Waxaanu isugu nimi kulankii labaad ee fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, laba xildhibaan oo howl guddoomiye ku-xigeenkii iyo xildhibaan Cabdirashiid oo howl ku maqan ay ka maqan yihiin. Waxaanu kaga wada hadalnay laba qodob oo runtii golaha iyo howlihiisa u muhiima. Qodob uu yahay xaaladdan iminka guud ahaan dalkeenu ku sugan yahay, bal golo ahaan sidii arrintaa runtii dadkii iyo howlahooda ay golahu qayb uga qaadan lahaayeen, oo ah arrinta xaaladda abaarta, iyo qodobka labaad oo ah xeer hoosaadkii golaha deegaanka sidii loo gebagabeyn lahaa. Golahu isagoo ka duulaya runtii duruufaha adag ee dalkeenu uu ku jiro, ka gobol ahaan laba howlood baa jira. Dadka runtii waxaanu ugu baaqanaa gobolkeena waxa badan dad badan oo soo guurta ah. Golahu wuxuu u bixi doonaa laba qodob oo ah wacyigelin la xidhiidha dadkaa soo guurtada ah, sidii wax loo tari lahaa ee dadku gacanta isu qaban lahaayeen ee qofba qofka kale wuxuu dhaamo uula qaybsan lahaa nolosha iyo duruufaha, iyo qodob labaad oo ah inuu u kuur galo tuulo kastaoo gobolka ah iyo xaaladda runtii dhabta ee ka jirta. Annagoo labadaa arrimood ka duulana, wuxuu magacaabay golahu oo u magacaabnay laba guddi. Labadaa guddi oo gobolka u kala bixi doona koonfur iyo waqooyi. Guddiga koonfurta u baxasa waxaa guddoomin doona xildhibaan Cabdi Cali Xirsi, waxaa xubin ka noqon doona xildhibaan Caydaruus, xildhibaan injineer Maxamed Dayib, xildhibaan Khaalid iyo xildhibaan Cabdirashiid. Sidoo kale guddida waqooyiga gobolka u bixi doonto waxaa hogaamin doona xildhibaan Axmed Ciisood, waxaa xubin ka noqon doona xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur, xildhibaan Mursal, xildhibaan Cali iyo injineer Cabdinaasir. Labadaa guddi insha Allahu tacaala labadaa howlood bay soo qaban doonaan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu xaaladdaa inaga soo furto oo uu naxariistiisa iyo muxuu ahaayey inoogu deeqo insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waa arrinta xeer hoosaadka oo golaha u muhiima. Arrintaana insha Allahu tacaala berri baa golaha loo qaybin doonaa, muddo koobanna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala isna in lagu dhammaystiri doono. Guud ahaan arrimahaasaanu kaga hadalnay kulanka iyagan maanta oo noqonaya kulankii labaad ee fadhigii afraad ee golaha deegaanka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.